De madaxweynaha muhu waa haddii qof cod la aado, xildhibaanada asaga uu rabo ma soo baxayaan? Ingiriisiya ma u haystaa inuu doorasho qof dadweynaha wax soo dooranaya? Dadweynaha ma soo dooranaya xildhibaanka asaga codka siinaya ma soo dooranaya? Marka asaga naftiisa wuxuu ka fikirayaa haddii qofkii codaan la aado, asaga wuxuu hubaa midaan oo dadban oo maaragta oo odayga oo soo xulayo, taas madaxweynaha wuu hubaa, madaxweynaha maamul goboleedka wuu hubaa inuu kusoo baxayo. Laakiin haddii qofkii cod la aado, maaragtay confirm ma haysto inuu soo baxayo, sababtoo ah xildhibaanka soo baxay lama oga.
Meelaad sheegi karta ma jirta aad dhihi karta madaxweynaha maalin hebel uu khudbad jeediyuu sheegay in doorasho aysan geli karin isteedyada?
Madaxweynaha hadday go'aansadaan inay doorasho qabtaan, dastuurkooda aa u fasaxaya, dastuurkooda ay ugu qoran tahay, doorashona ay qaban karaan. Dee madaxweynahan waxba kama bedeli karaan, sababtoo ah statekan xor waaye. Wax Jubbalandna u madax baneeyay doorashooyinkeeda oo Puntland u madax baneeyay oo saddexda maamul, waxaa keenaysa waxay tahay xoogaha culeysyadii iyo deegaanadii iyo aan haysanin maaragtay kaabayaashii dhaqaale. Marka maadaama kab dowladda, miisaaniyadda kab dowladda ay siinaysay ay ku joogaan, taasaa keenaysa in mar walba faragelin ay filada ku yeelato. Haddii la dhaho doorasho qofkii coda la aada la dhaho sida madaxweynaha uu rabana ee noqotana, ida uma maleynayo inay soo laabanayaan. Bismillahi raxmaani raxiim. Wariyo Bareyse iyo Soomaaliya Cable intaba waa mahadsantihiin sida wanaagsan aada bulshada mar walbaba waaciga jira iyo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada dhan walbaba aada ugu soo gudbisaan. Waa idinkaga mahad celinaya shaqada wanaagsan oo bulshada aa u haysaan. Haddii aan u gudagalo su-aashaada, muddooyinkaaba waxaa socday u sameynta dib u doorashooyinka in maaragtay la hirgeliyo maamulada saddexda ah oo ah Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Kulamo dhaxna ay ka dhacaya madaxtooyada baryihii dambe oo gaar ahaan ay dhexmarayay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo madaxweynaha federaalka uu dhexmarayay. Arrimahaasna maaragtay lagu falanqeynayay sidii doorasho ay u geli lahaayeen iyo hadafka iyaga ay rabaan oo ah in ay doorasho oo dadbad ay galaan sidii hore iyagoo ku imaadeen oo kale, in doorashooyinka saas ay u qabsadaan. Madaxweynahana uu taagnaa maaragtay doorasho qof iyo cod aa la qabanaa, iyagana ay markaas ka doodayeen maadaama hadda waqtigeena gabagabo uu yahay, suurtagalna aysan ahayn in hadda doorasho qof iyo cod aa la qabto, in ay waqtigeena uu dhammaaday, muddo oo dheeri ah oo sanado ahna 2 sano ka badan ay joogaan, in doorashooyin ay galaan la fasaxo. Taasna uu madaxweynaha maaragtay xoogaa weli oo ka biidiisan yahay, iyagana ay weli doonayaan ilaa haddana ay Muqdisho inay isugu imaadaan. Haddaba maanta warar waxaa jiray in ay Koonfur Galbeed iyo Galmudug isku imaanayaan kana hadlayaan sidii doorasho ay u geli lahaayeen. Marka taasna de waa saxo, waqtiga hadduu dhammaa sharciga federaalka wuxuu qabaa in maaragtay maamul kastaaba uu madax bannaan yahay doorashooyinkiisa gudaha ah. Faragelin dheer oo federaalka ay ku haysay arrintaas muddo badanna maaragtay ay diidaneed in doorasho la galo aa keentay in waqtiga intaan eg uu dheeraado, weli ay ku dhegween taarimka labaad 4 sano kale inay sii joogaan kusii dhowdahayba. Marka taasaa keentay inay dib iyaga naftooda isku gartaan oo ay dhahaan war doorasho dad badan aan galno, maadaama aysan soconaynin doorasho qof iyo cod ah. Marka taasay u badneed. Madaxweynahana weli meel waxaa wararka nagu soo gaaraya inaysan weli isla meel dhigino, weli doodii ay socoto maaragtay in iyagana laakiin ay rajeynayaan hadafkooda uu yahay in ay doorasho dadban ay aadaan. Marka
Marka iyaga ay soo laabtaan.
Si markaas qorshahooda iyaga waxaa waaye in doorasho dadban ay aadaan usoo laaban lahaayeen iyaga?
Suurtagal ma tahay in Madaxweynayaasha iminka joogo iyagoo ka mid ah xisbiga madaxweynaha talada dalka iminka haya ay xisbigiisa ka tirsan in mar kale ay soo laabtaan?
Waa si sida iyaga rajeynayaan ama iyaga ay rabaan wax doorasho iyaga markaas shaati la eg inay toshtaan oo doorasho dadban ay qabsadaan oo maaragtay iyaga aysan usoo laaban lahaayeen inay ka shaqeeyaan iyaga ay ku fikirayaan ujeedka hadda ay u socdaan waa taas. Haddii la dhaho doorasho qofkii coda la aada la dhaho sida madaxweynaha uu rabana ay noqotana, ida uma maleynayo inay soo laabanayaan, sababtaa bulshada ee Soomaalida ma u baran qof hore loo doortay in mar kale ay soo celiyaan, waqti badan ay taagnaayeen. Qofka waxaa lagu fiiriyaa waxqabadkiisii, deegaanka wuxuu ka qabtay, maaragtay siyaasiyan si maaragtay deegaanka ugu xaliyay, arrimahaas oo dhan laga fiiriyaa. Marka doorasho qofkii codna inay kusoo noqonayaan ma umaleynaya, laakiin doorasho dadba hadday aadaan waa suurtagal inay shaati la eg ay toshtaan ay soo laabtaan.
Laakiin doorasho dadban ayaa la isla raacay, soo maahan in golaha deegaanka iyagu ay soo doortaan xildhibaanada, laakiin xildhibaanada iyagu ay doortaan madaxda dowlad goboleedyada iyo federaalkaba? Heshiiskii ugu dambeeyey samata bixinta qaarka kasoo goostay iyo madaxweynaha iminka sidaas ayuu u qornaa.
Qodobadii hadda lagu heshiiyey ugu dambeysay oo samata tiimkii mucaaradka oo samata bixinta kasoo goostay iyo dowladda ay isku fahmeen, haddii la dhaho xildhibaanadu waxay ku imaanayaan qof iyo cod.
Xildhibaanadan dooranayo sida hadda oo u dhigan yahay heshiiska madaxweynaha dooranayo la dhaho, hadda madaxweynaha muhu waa haddii qof cod la aado, xildhibaanada asaga uu rabo ma soo baxayaan? Ingiriisiga ma u haystaa inuu doorasho qof dadweynaha wax soo dooranaya? Dadweynaha ma soo dooranaya xildhibaanka asaga codka siinaya ma soo dooranaya? Marka asaga naftiisa wuxuu ka fikirayaa haddii qofkii coddan la aado, asaga wuxuu hubaa midaan oo dadban oo maaragta oo odayga oo soo xulayo, taas madaxweynaha wuu hubaa, madaxweynaha maamul goboleedka wuu hubaa inuu kusoo baxayo. Laakiin haddii qofkii cod la aado, maaragtay confirm ma haysto inuu soo baxayo, sababtoo ah xildhibaanka soo baxayo lama oga, in dadweynaha codeynayo, xisbiyaa tartamayo, xildhibaano badan adigo markaas aan asaga rabin aan soo bixi karo. Marka haddii xildhibaanada soo baxaan, golaha haddii la isugu imaado, haddii adiga qofkaa rabada wax lacag doonta aa siisid ma ku soo saarayo. Marka taas igama kuma kalsoona, waxay ku kalsoon yihiin doorasho dadban inay aadaan. Waxaa hadda ay kulamada Muqdisho ay ugu qabanayaan waxay tahay in maaragtay doorasho dadban ay aadaan, oo maaragtay xataa suurtagal la dhaho in maaragtay sida qorshe kale la wado aan xoraansiga aan ku maqalnay in la dhaho xildhibaanka 21 oo odayga saxiixaha oo ka mid yahay oo beeshaa soo xulaya, 21-kaas odaygaa wuxuu soo xulaya 21 erge ah, 21-kaasi odaygaa waxay isla soo xulayaan xildhibaankii, si doorasho dadban oo doorashada tooska aan loo aadin, dadbanna laga ilaaliyo, oo odayga inuu wax soo saxiixana keligiisa wax ka soo madoobeysana looga ilaaliyo. Waxay dhaheen 21 xubnood oo beeshii ah iyo odayga waxay isla soo xulayaan xildhibaanka, markaas stateka igaa soo xulaya. Waana midda hadda ay u dhowdahay in ay qaataan.
Marka hore see u ekeetaa?
Taa marka hore doorashada xildhibaanka wuxuu ku imaanaya odaygaa soo xulaya bas.
Kaliya odayga ku koobnaa.
Odayga saxiixaa soo xulaya, oday qofka markaas oo beesha isla garato oo beesha ay rabto aa loo keenayay, asigaa markaas meeshii oday oo ahaa saxiixa ka ahaa, asigaa marka qorayay, wuxuu dhahay ninkaana beesha iisoo dhiibtay, ninkaana beesha xildhibaan u ah, saasaa uu ku imaan jiray. Laakiin hadda maadaama qof iyo codna aysan rabin iyaga, oo qof iyo cod aysan ingiriisiya ku haysan inay soo laabanayaan ama xildhibaankii ay rabaan ay soo saaran karin, waxay doorbirayaan inay qaataan maaragtay 20 xubnood oo beeshii ah iyo odaygii inay isla soo xulaan xildhibaanka, si oo sida saas oo ku imaado, taasna doorashada lagu galo. Waa mid hadda miiska u saaran maamul goboleedyada inay Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Hirshabeellena wula qabaa fikirkaas in maaragtay 20 erga ah iyo odayga isla soo xulaan xildhibaankii. Saasna uu ku imaado madaxweynahan iyaga
Laakiin golayaasha deegaanka ayaaba soo dooran kara, soo maaha? Qaabka iminka waxay u socdeen oo loo waday oo dowladda federaalka iyo guddiga doorashooyinka ay u wadeen.
Qorshahaasna waa sax, isaga waa midka hadda aan ka hadlaya, waa midka ay madaxweynayaasha ay ku doodayaan, laakiin guddiga waxay wadaan qorshahaasna wuu yaalaa. Waxaa kaloo yaalo golaha deegaanada lasoo doortay waxay soo dooranayaan xildhibaanka stateka kursiga. Tusaale ahaan kursiga beela iskale, beesha degmay kasoo jeedaa, degmadaas golaheeda state oo maaragtay oo deegaanka wuxuu soo dooranaa xildhibaanka stateka.
Waa garta.
Saas haddii la dhaho iyaga marka naftigeeda waa macquul, laakiin iyaga weli culeys ay u arkayaan, sababtoo ah golaha stateka cod dadweyne ku imaadeen golaha deegaanka. Haddii cod dadweyne ku imaadeen, xildhibaanka iyaga ay soo dooranayaan adiga ma jaangoyn kartid. Madaxweynaha maamul goboleedka ma jaangoyn karo xildhibaanada maarata golaha deegaanka qofka ay dooranayaan ma jaangoyn karo, laakiin 21-ka xubnood oo maaragtay oo beesha ah wuu jaangoyn karaa, wuu dhihi karaa maarata xildhibaankaas hala iisoo saaro, hebel aan wataa, ama kharash ha ku bixiyo ama Kaambiin laga dhex sameeyo waa lasoo saari karaa.
Kaambiin laga dhex sameeyo.
Laakiin golo deegaan oo iskooda isaga imaade maaragtay oo qof walbaba isaga jiro, madaxweynaha marka ma umaleynaya in uu ku kalsooni intaas la eg in maaragtay xildhibaan usoo saaro suurtagal maaha umaleynaya. Marka taasaa keenayso in ay xoogga saaraan.
Filada suurtagal ma tahay inay isbeddel ku sameyso oo cabsida ugu weyn iminka taagan ah maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed?
Waa suurtagal, sababtoo ah madaxweynaha wuxuu ka shaqeynayay mar walbana oo xukuumadda ay ka shaqeysaa maslaxadeeda iyo siyaasaddeeda gaarka ah. Nimankan maamul goboleedyada joogay, maamulkii hore oo xukuumadda ka horeysa soo dhistay oo juhdi gelisay, madaxweynaha isagoo oo arrimo dana gaar ah ka fiirinaya iyo maslaxadda dowladda ka fiirinaya iyo arrimo kale fiirsanaya, wuxuu u sii ta dheereeyey oo sharci daro aan asoon awood u lahayn oo waqti muddo kororsi dheeri ah uu siiyey. Marka hadda maadaama hadda campaign iyo doorasho federaalka ee uu gelayo, kuma kalsoonaan karo in ay maaragtay ay soo celiyaan xubnaha hadda joogo. Walow xataa xisbiga ay yihiin maaragtay xisbiga ay kula jiraan hadda xisbi ahaan ay isku biireen, weli xisbiga waxaa moodaa in maaragtay mujaamale ay tahay la isku mujaamaleynayo. Marka kalsooni badan kuma qabi karo in ay soo celiyaan oo beri xildhibaanada rabaan ay usoo saaraan.
Maaragtay kalsooni badan ma jirto. Waana sida ay u badan tahay in la bedelo, inay ay bedelayso u badan tahay dhaqdhaqaaqa iyo cabsida maaragtay madaxweynayaasha maamul goboleedka hadda joogo aa ka dareemaysaaba iyo shirarka badan ay qabanayaan iyo taasaa keenaysa. Hadday kalsooni isku qabaan oo xukuumadda filada ay kalsooni ku qabaan, way joogi lahaayeen si buuq la'aan, stress la'aan ay meeshooda ku joogi lahaayeen. Xilligii filada ee go'aamisay in doorasho la galana, doorashada ay geli lahaayeen. Marka cabsida badan waxaa keenaysaba ah in maaragtay hadda shirar uu dhaco ay arrin maaragtay ajendayaal ay la imaadaan.
Maxay in madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay shiraan maxay soo kordhinaysaa Muqdisho ay ku shiraan?
Waxay soo kordhinaysaa haddii ay maadaama hadda ay state ay madaxweyne ka yihiin, statekana maaragtay wuxuu leeyahay dastuur. Dastuurka statekana wuxuu qabaa maaragtay inay u madax bannaan yihiin ismaamulka doorashooyinka gudaha ah stateka uu qabsan kara asiga. Dastuurkay ku qoran tahay, dastuurkoodaan u banaynaya inay maaragtay ay qabsan karaan doorashooyinkooda. Iyaga haddii xeerin iyo barnaamij qorshe kale ay ku joogeen iyo sete dheerees, maadaama loo ogol yahay aan caqabado badan haysanin ay isaga joogeen, hadday go'aansadaan inay doorasho qabtaan, dastuurkooda aa u fasaxaya, dastuurkooda ay ugu qoran tahay, doorashona ay qaban karaan. Dee madaxweynahan waxba kama bedeli karaan, sababtoo ah statekan xor waaye, dastuur uu leeyahay, xukuumad uu leeyahay, ismaamul uu leeyahay, xildhibaan uu leeyahay, waa xaq uu leeyahay in doorasho uu qabsado. Marka filada wixii tixgelin iyo mooyaane iyo korjoogtani wixii oo xaq ah iyo dastuuri ah stateka saa u madax banaan.
Waay.
Sida waana sida dastuurka federaalkan uu qabo, kan statekan uu ku qoran tahay.
Laakiin sida dhacda, laakiin xilligii dowladdii dowladdan ka horreysay oo Farmaajo hogaamiya markaad eegto, madaxda dowlad goboleedyada doonista filada ayay ku imaanayeen saddexda iminka taagan oo iyadoo aan raalli laga ahayn ayay yimaadeen. So taa ma dhici karta mar kale?
Waa sax. Wixii xoog ah, wixii sharci aan ka hadlaynin, wixii xoog ah meesheedii, wixii awood sheegasho iyo maaragtay iyo oo maamulka loo xoog sheegtaa waa meesheeda, laakiin sida sharciga ah maamulka uu madax bannaan yahay in doorashadiisa uu qabsado, asaa u madax bannaan dastuuriyan. Laakiin waxaana keenaysa taas hadda Puntland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed waa same, waa all state waaye oo member of oo maaragtay oo federaal ka mid ah waaye. Waxa Jubbalandna u madax baneeyay doorashooyinkeeda oo Puntland u madax baneeyay oo saddexda maamul, waxaa keenaysa waxay tahay xoogaha culeysyadii iyo deegaanadii iyo aan haysanin maaragtay kaabayaashii dhaqaale. Marka maadaama kab dowladda, miisaaniyad kab dowladda ay siinaysay ay ku joogaan, taasaa keenaysa in mar walba faragelin ay filada ku yeelato. Laakiin si sharciyan iyagaa u madax banaan doorashooyinka inay qabsadaan. Marka haddii ay ka maarmaan faragelinta deeqdaas la siinaya ama kabkaas la siinaya ay ka maarmaan, dee doorashooyinkooda ay qabsan karaan. Waxa waaye xoogna looma sheegan karo. Laakiin waxaa keenaya inta badan waxay tahay waxaa lalahay haddaadan adiga quudkaaga aadan malkinin, qaraarkaagana ma malkinaysid. Marka dadkan waxaa culeys ku keenaya waxay tahay marka mar walba kabkaas la siinaayo aa pressure ku ah maaragtay maamulka. Haddana waxaan moodaa Galmudug, waxaan u malaynayaa inay markaan aad ay isugu filan tahayo oo cashuuraadkeeday qaadataa, inta badan maaragtay mishaaraadkeeda waa iska bixisaa. Maanta ma u baahna awood hadda oo kabka maaragtay oo dowladda ah hadday ka goosato pressure ahaan misdhahay waa u baahan tahay, waa isku filan tahay, doorashana way geli kartaa.
Laakiin inay ka goosato soo howl kale ma ahan iyo kala tag ama kala qoqob oo Soomaaliyaad kala dirays.
Dee sharciga markii loo laabto
Sidee state ugu goosan karaa dowladda dhexe?
ma ka goosasho kale oo kala diris ma ahane. Ka goosasho macnaha waxaan ka wadaa in ay barnaamijka hadda la isku wado oo isku raranka ah oo dowladda ay leedahay maaragtay doorasho yaa la gelin oo sharci darada ah oo madaxweynaha xaq uma lahaba, dastuurka meelay ku qoran tahay ma laha inuu muddo kororsi oo state oo u sameeyo. Statekan xaq uma laha inuu muddo kororsi asaga uu sameysto.
Xagee laakiin dowladda federaalka ku sheegtay oo in aan la gelin maamulada doorasho inaysan gelin, xagee lagu sheegay?
Shirar badan ay galeen ku sheegeen.
Warqada aragtay oo lagu sheegay?
Ma shirar badan ay galeen ku sheegeen. Dee siyaasadda miisaska waa wada fadhinaa, waa ka maqanaa mooyaane waana fadhinaa. Haddii
Meelaad sheegi karta ma jirta aad dhihi karta madaxweynaha maalin hebel uu khudbad jeediyuu sheegay in doorasho aysan geli karin steedyada, miyaa jirta?
Madaxweynaha marnaba inuu khudbad soo istaago meel makala ha Maya, laakiin mala awaala ma ahan.
Warqad ma aragtay wasaaradda arrimaha gudaha? Warkaaga sooma noqonayo marka in war aadan xaqiiqo u haynin inaad bulshada u sheegto sooma noqonayso?
Maya, waxaa caddeynayso heshiisyadii ay galayeen oo madashii kulamadii madasha la soo galayay dhammaan waxay ku caddaayeen in maaragtay dowladda qodobadii la soo saaray oo madaxweynaha iyo madaxweynayaasha maamul goboleedka ay wada saxiixeen ee ku caddeed madaxweynaha inuusan rabin maamul isteedya inay doorasho aadaan. Dib u akhri baraha bulshada ku jirtaa Dhammaan qodobadii markaas
Dadaalo kaloo waxaa socday soo maahan in hanaanka doorashadii tooska, doorashadii dadbaneed laga gudbo, doorasho toos laisla aada?
Hanaankii Qorshooyinka socday iyadaa ah muddo kororsi ah soo maha sababta.
Qorshooyinka socday kuwaas ayaa ahaayeen soo maaha? Laakiin isku dayada la wada taasay ahayd soo maahan, oo xilligii Farmaajo soo bilowday, madaxweynaha talada iminka joogana.
Waa isku day qof doorasho qof aan galaynaa ee doorashada badan waa laga tegaa.
Dadaaladaas ayay ku timid.
Dadaaladii ee ku socotay, laakiin weli ma aragtay heshiisyadii lasoo qoray oo madasha ay noo sheegeen oo aan qodobadii aqrin aan wada akrinaynay, weli ma aragtay hal tilaabo ama state u qaaday ama hal qodobo laga fuliyey ma aragtay, ma jirto. Waxa waaye waa muddo kororsi iska caadiyo, waxa waaye oo bulshada waxaa loo sheegayay in maarata doorasho dad ban la aadayo, laakiin wax laga qabtay sanadkii hore waxaa 2023-ka waxaa la dhahay doorashada golaha deegaanka la qabanaa June, bisha June golaha deegaanka la qabanaa. Xataa hal far looma dhaqaajinin, wax ma qabsoomin. 2024-ka waxaa la dhahay haddana waxaa la qabanaa bisha June soo socoto golaha deegaanka la qabanaa. Haddana heshiiska iyaga ay soo qoreen kamid ahayd, intaba iyaga ku heshiinaya qoranaya. Haddana wax doorasho markii la qabanayo waxay leedahay saasaanay leedahay. Saasaantii wax maarata dadka in la tiro koobo, diiwaangelin la sameeyo, howsha socoto ilaa ay wax socdo ma lahayn. Hadda 2025-ka lagu jiro dhaqaaq yar la sameeyo diiwaangelin oo hadda oo weliba magaalooyinka qaar hataa aysan jirin. Hadda Galmudug oo kale ilaa ay hadda waxaa la geeyey Dhuusmare, waa la geeyey Cadaadaa xur ah oo la geyn karaa, Gaalgacaa la geyn karaa, Hobyaa la geyn karaa, Xaradheeraa la geyn karaa, Ceeldheeraa la geyn karaa, maaragtay waxaa la geyn karaa Gurceelaa la geyn karaa, Cawdwaaqaa la geyn karaa. Ilaa hadda meel la geey ma leh.
Guddiga laakiin isdiiwaangelin badan ayay sameeyeen hadda soo maahan oo Sideedaad aragtoo dhan iminka laga sameeyey.
Dhuusmare bay ka sameeyeen bas. Maya, Dhuusmare baa laga sameeyey.
Jubbaland iyo Puntland marka laga reebo.
Maya, Dhuusmare baa laga sameeyey. Jowharna waxaa laga sameeyey, Hirshabeellena Jowhar bisaa laga sameeyey. Beledweynaha xur ah, Balcdaa xur ah oo la tegi karaa, lagama sameyn, Jowhar bisaa laga sameeyey. Baydhabo Waajidaa la tegi karaa, Xudraa la tegi karaa, Celbardaa la tegi karaa, intaba waa xur, lagama sameyn, Baydhabo bisaa laga sameeyey.
Maxaad ku talinaysaa?
Weli Marka weli waxaa moodaa weli waxaa moodaa Waqtiga maadaama oo nagu yaryahay, weli waxaa moodaa in oo maaragtay seta dheerees aan doorasho sax ah loo soconin oo dadka la marhabaabina la leeyahay doorasho qof codaa la aadaa, maaragtay dowladda waa isbedelaa la rabaa.
Fariinta aad ku talin lahayd waqtiga ayaa naga idlaaday.
Doorasho qof codaa waqtiga haddii la biiqaamiyo waqti yaraa lagu sameyn karaa, dadka la tirikoobi karaa, diiwaangelin loo sameyn karaa. Inta isdiiwaangelisay hadda Muqdisho waxaa la dhahay kuna isdiiwaangelisay waa la xiraa la dhahay already. Kunka isdiiwaangelisay 2da bilo soo socda doorasho waa la qaban karaa. Meelihii seetooyinka lasoo dhigo, maaragtay sajooyinka lasoo dhigo, maaragtay dadka codad ha usoo doorasho ha usoo dareen la dhaho, waa la sameyn karaa.
Maxaa hortaagan?
Waxda waxa hortaagan looma socdo, meeshaa loo socon, doorashadan loo socon. Waa sambalaa la sameynaa, waxaa leeyahay sambalkan doorasho qof codaan aadayna leeyahay, dadka la diiwaangelina. Ma hadda waxaa la dhahay guddigaa la furaa oo musharaxiinta hadda oo mucaaradka ka imaaday diiwaangelin loo sameynaa, waa la furaa, waa la furaa, diiwaangelintii ku jiraan.
Soo tanaasul ma ahan intaas dowladda ay sameysay?
Dowladda tanaasulka ay sameynayso waxaa la rabaa hadday tanaasuleyso, aniga wareyskan wareysi ka horeeyay aan baxshay.
In qodobo laga tago.
Maya, wareyskan wareysi ka horeeyay aan
Qodobo laga tago oo laga tanaasulo in madaxweynihii dadka shacabka doortaan, in muxuu ahay ra'iisul wasaaraha uusan burin karin, soo qodobo ma ahan oo Cumar Cabdirashiid uu sheegayay mar waraysi laga uu ka hadlay miidiyaha?
Waa sax.
Soo qodobo loogu tanaasulay ma ahan oo intaas qaarka kasoo goostay samata bixinta iyagu ay keeneen?
Waxaan rabnaa in si oo fair ah loo wada hadlo.
Taas ka jawaab, soo ma
Waa kaaga hadlaa tanaasulkaas wareysigan wareysi ka horeeya aan bixiyey.
Soo tanaasul ma ahan horta arrintaas?
Waa tanaasul, laakiin wareysigan wareysi ka horeeya aan baxshay aan waxaan ku sheegay in ma aragtay madaxweynaha iyo mucaaradka ay isugu imaan karaan, in sida hadda oo madaxweynaha intuu ka tanaasulay inuu ka tanaasulay horaan u sheegay.
Way aad u mahadsan tahay.
Waagaas marka aan sheegay, waagaas marka hadda markuu sameeyey muddo kadib, isjiijiid dheer kadib hadduu hadda sameeyey, waagaas fikirkii talada waa ku jirtay, waana qaadan karay. Haddana waxaa laga rabaa madaxweynaha qodobada uu reebtay oo weli la isku hayo oo mucaaradka weli ay banaanka la taagan yihiin, wuxuu u haystaa xukuumadda ay u reebatay inay muddo kororsi muddada ay kusii dheereysato. Taas marka waxaa la rabaa hadduu tanaasulayoba inuu dhammaan wixii la isku hayo uu ka tanaasulo ee wax ka dhimaado waa guddiga. Tusaale ahaan guddigaa dhiman, guddi waa la isku haya, guddi oo
Wax isbeddel inuusan dhicin, sida hore wax lagu gala.
Maya.
Qaabkaas ku
Ma aha mucaaradka waxa u gelaya iyo sidoo lagu gelaynin oo sidoo xukuumadda ay rabto lagu gelayo doorashada hadda oo lagu heshiiyo lagu gelayo. Waxaa la sameynaya guddiga oo kale, guddi inta xubnaha la rabo laga bedelo, mucaaradka xubno loogu soo daro, bulshada rayidka xubno loogu soo daro. Waa 18 xubnood waaye. Waxaan iri min sideed loo qaybsanaa, iri sideed mucaaradka eh iyo sideed xukuumadda eh iyo sideed arrimaha bulshada hala keeno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.